Iga qabatay, igaalka dhama iga qaaday, waa la isoo qaaday, isbitaal la geeyey, gabaanta lay daaweeye, aan roonaadhay, indhaha aan wax ugu jeedi waayay.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa ku bilowday xanuun, islamarkaana tartiib tartiib ugu socday, ugu dambeyn wuxuu ka asiibay indhaha. Magaciisa ayaan weydii doonaa. Soo dhawow walaal, adigoo magacaada ku bilaabayo. Soo dhawow walaal, halka naga soo booqatay, magacaada?
Cabdinuur Cumar Cali la yidhaah. Gobolaan galay, jadeecaa igu dhacday, indhahay ka riday, isbitaal la geeyey, kadib qalliinaa liigu sameeyey. Intaa qalliin liigu sameeyey, dhakhtarka waa tegay, soomaan naqan, indhihina sidii wax ugu jeedi la'aan.
Indhihii waxba kama waa ka arki leedahay?
Haa.
Waayo, dhakhtarka ugu dambeeyey muxuu ku yidhi?
Dhakhtarkii ugu dambeeyay wuxuu dhahay dhakhtarku waa imaanaa insha Allah. Hal kalena u tagnay, wuxuu yiri wax idiinma qaban karnaa anunka. Kiina weli sooma naqan.
Waaya, dhakhtarka ugu dambeeyey ee indhaha xaaladda uu ka sheegay ma noo sharaxi kartaa?
Haa, wadanka wax laidinkama qaban karuu dhaha.
Waaya, laakiin rajo waa leedahay ku dhahay, soo ma?
Haa, waa nooshu yiri ishu, laakiin wadanka wax laidinkama qaban karo.
Waaya, waqtiga jadeecada kugu dhacday ma xasuusan kartaa?
Haa.
Haye.
4 bilood ka hor ay ahayd.
4 bilood ka hor.
Haa.
Waqtiga ay kugu dhacday jadeecada ma nala wadaagi kartaa?
Haa, waxay igu dhacday 2023 bisha 10aad dhexdeeda, bisha 9aad dhexdeeda ayay igu dhacday.
Waayahay, jadeecadu qaab noocee ku asiibtay marka hore indhaha marka laga soo tago?
Marka hore yaana i haysay, xoogaa aan roonaaday, daawo aan roonaaday, kadib indhaha iga qabatay, igaalka dhama iga qaaday, waa la isoo qaaday, isbitaal la geeyey, gabaanta lay daaweeye, aan roonaaday, indhaha aan wax ugu jeedi waayay.
Waaya, maxaa codsan lahayd marka?
In waxaan codsan lahay in naloo kaalmeeyo, hantina ma haysano, in naloo kaalmeeyo oo nala caawiyo codsan lahay.
Dhakhtarku muxuu sheegay wadanka indhaha wax looga qaban karo?
Dhakhtar Kenya inbay wadamankaas Kenya ayaa wax lagu qaban karaa una dhaha.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaa u gudbisaa lambar lagaa soo caawin karo.
Haye, 8611883.
Yaa wata lambarkaas?
Hooyaday.
Waa mahadsantahay. Hooyo, soo dhawow, magacaada inoo sheeg, waxaa nooga warbixisaa xaaladda Cabdinuur.
Aniga waxaa la dhahaa Aamine Maxamuud Axmed. Cabdinuur xaaladiisa markaan idinkaga hadlo, 4 bilood bisha oo hadda arka ku taala, bisha ka shan ahayd oo xanuunsaday, qandho oo jadeecaha ku dhacda asagay ilmo dhan. Halihii kale waa ka bogsoodeen, asagana indhihii ka rida. Inay hadda ka rida anugoon ogeynoo indhuhu ay qoyaan wadaan maala aan soo wadnay, isbitaalaan geynay. Horta marka hore waxaan geynay farmashi yar, wax oo daawo qalajiyaala lasoo siiyey, waa lagu duray, xoogaa waa soo roonaaday indhihii, laakiin wax aragti waa ka weyn. Markii aragti laga waayay indhihii xoogaana oo qoyaanka kasoo yaraaday, waxaan geynay dhakhtar oo Doctor Shiine, dhakhtar oo Masar ahoo markaas joogaan la kulanay, qaliinuu ku sameeyey. Wuxuu yiri indhahan waa duleelaan, mid meel yaray ka duleeshaa, midna dhexda dhanay ka baqsantaa, qaliinaa lagu sameeyaa huu yiri. Qaliinkaas haddii lagu sameeyo waxaa laga yaabaa inay xoogaa oo soo bogsoodaan oo soo abuurmaan. Bis qaliinkii ku sameeyey, qaliinkii hadduu ku sameeyey, mid horta meel madoob oo dhanba male, caadiya saas iyo saasay u tolanta, midna meel yaroo dhaawacna way leedahay, wayna cadda. Ilaa weli wax aragtiya ma hayno. Dhakhtarkiina sooma laaban, qaliinkii ku sameeyey waa baxyey, noomana soo laaban. Kabacdi hadda mar oo aan dheerayn isagoo saas iska hadda xanuunkiisa kalena uu iska fiican yahay, laakiin wax aragtiya aan lahayn, halaa ayaan dhawood u geynay, waa fiirshay, wuxuuna dhahay wadamada uun kale ma ogiyo, wadankan wax laidinkuguma qaban karo, labada indhoodna midaa fiican uu yiri, laakiin anugu wax kama qaban karno, waa laakiin waa noosha. Marka xaaladayna annaga saas waaye, wiilkana xanuunkiisa saas uu ahaay, haddana waana kana waa naga dhantaa.
Cabdinuur intaysan musiibadan ku dhicin ka hor wax ma baranayay?
Ma anaka gobolaan iska joogna, baadiyo dugsiyaa la geeyey, qur-aan u barta bis. Meel oo duuraan iska joogna.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wiilkaas wiil yar waaye, 16 sano jiraa, Sanadkii 17aad oo hadda galay oo wax yar bilaa uu ka qabyaa in oo lay caawiyo oo wixii laygugu qaban karo muslimiinta iyo waxaa waaye saxaabahoo dhan wixii lay qaban karo lay qabto. Wiilkaas ishiisa iyo indhihiisaba wixii lay mid iyo laba wixii lay badbaadi karo lay badbaadiyo. Intaasaan ka codsanaa.
Waaya, waa mahadsantahay maama.
Insha Allah.
Waayahay, wiilkan Soomaaliyeed cid kasta oo caawinaysa lambarkiisa shaashada ayuu ku qoran yahay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.